Barse deganaay ha igu sheer garaynayna. Horta bal intaasa joogtay hadda kusida. Hedhe MJ iyo maxaa dheh aan sii baxo, waanu ku ducaynay. Maxaad iigu ducaysan? Anigu maayeydii baan xashka geeyey, waanu kuu ducaynay. Halkaa ku qor. Maxaad marka hore igu habaaraysay? Ma waxbaad igu leedahay? Anigu gabadh yar baan kaa was oo fayl kaa saaray weliba. Maa ducalaynina, igala dultaga, igala dultaga muraara dilaaca qalbada idin taagane. Kaa miyaa ku jirtaa? Waa ku salaamay, salaamullaahi caleyk. Naader ibali shargareeya. Haa, ii shargareeyo, soo follow gareeya. Naay dhegeysta, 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 dhegeysta. War baan idiin hayaa, reer Waqooyi Bariyow, reer Waqooyi Bariyow, warkii adduunkaan idiin hayaa. Kowdhe, odayga Firdhiyaha xilkii waa laga dejiyey, mana ogidin. Waraabataag weeye, waraabataag. Ma fahmaysaan? Odaygii Firdhiye ahaa xilkii Waqooyi Bari waa laga dejiyey, waana waraabataag. Adsuminaa garan. Halkaa maalinkii dhoweyd ee aan lahaa baafin, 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 dhowr bilood ka hor anoo live ku jiran baafin, baafin lahaa ayaa ogaa ee odayga la waayi jiray. Odayga waa kii Xamar tegay. Xamar siduu u joogay ma fahmaysaan? Xamar siduu u joogay, diyaarad baa hoos hoos loo saara. Diyaarad markii hoos hoos loo saaray, cidiba ma sheergaraynayso. Diyaarad baa hoos hoos loo saara. Kowdhe, diyaarad markii hoos hoos loo saaray, waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Jabuuti. Inuu Cumar Geelle u yeedhay sumina garan. Inuu Cumar Geelle u yeedhay, Jabuuti baa la geeyey. Inuu Cumar Geelle u yeedhay, inuu Cumar Geelle baa u yeedhay. Waxaa loo yeedhay Yuhuudda cid ka socota, Sacuudiga cid ka socota, Imaaraadka cid ka socota, ninkii la odhan jiray ina kii muxuu ahaa naa kii Cagjar ka koreeye Mana Sanaawina meeshii Mana Sanaawi ku jira ii sheeg. Inahee iisoo qora madaxweynaha Etoobiya. Inaa Cagjar ma aha, dowlad degaanka ma aha, madaxweynaha kore Abiy Axmed, Abiy Axmed, haa, Abiy Axmed. Mahadsanid. Imisaad iga haysaan? Yuhuudda cid ka socota, Imaaraadka cid ka socota, Sacuudiga cid ka socota, Abiy Axmed, Xasan Sheikh, Ciro, Firdhiye, Deni, okay, iyo kuwo kaloo aan ilowsanahay. Waa la isu yimid. Hoos hoos baa waxaa loo tegay meesha la yidhaahdo yaa jaahil beenta daa waa wax filinkay wax ka ogtahay. Ma fahmaysaan adeer? Waa intaasoo dhan baa isu timid. Damaa sheer garaysaan in adeer. Bal naagaha hoos fadhiya aanu garanayna u sheergareeyayaana idin magacaabine. Sheergareeya in adeer, war baan idin haynaa, war baan idin qarxinaynaa. Dadkii 100-ka sii maraya baa 60 kusoo dhacay. Maxaa sheergaraysaan oo shaashada gargaraaca? Maxaa idin helaya haddaa shaashada kaga siisaan? Nay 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 nay, kada kadaabdo, ha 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 ha, kadaabad baa la qoray. Markiiba kadaabad baa lasoo qoray. Dadkii meesha tubnaana waa la kala yaacayaa. Waxa weeye xadhkaha aan ka sheekaynayo baa la ogyahay. Ma fahante? Waxay la yaabayin siday kusoo ogaatay. Haddaba anaa wallaahi wabilaahi tallahi warka hore idinka dabageynaya. Idinku shaashadana ii gargaraaca, sheergareeyana. Dumar Dulbahante ha ku wareegin, waa wakaa Dulbahante ha ku wareegine.
War warka keena, warka keena. Dhulbahante wuxuu yahay baaman jirin be. Dhulbahante wuxuu maba ihi anu. Dhulbahante maxaan ugu wareegay waay? Maba ihi, ma fahmaysaan? Anu gabadh Isaaq oo Habar Yoonisa baan oo Muuse Ismaaciil oo reer Gadiidi. Ha adeer, ayayda Cawrala Ciise Ilaahay waa bari karaaye, waa ku daba tukan karaaye. Dhegaysta, idinba tukate. Maxaa aniga bilaa salaada iga dhigay? Salaada dadka ta Ilaahay keliya baan la yoomaybe, tii dadkaaban anigu hadda gelayaa. Dad ummadooda wada tukataanbe, dadan Ilaahay ba u tukan, ummadu tukada ayaa arkay. Haddaba adeer, na dhegayste. Yaan soo qabtaa? Naa qofaan soo qabtaa miyuu jiraa? Intiina halkaa saaran may waxay soo qabay yidhi ma jiro. Af dheh jaahilada walaayo bila qof warka og baa ku jira. Afka day buu yidhi, jaahilada unbuu iisoo qorayaa, beenta jooji unbuu iisoo qorayaa. Qofkaasi magac uguma qorna ayeeyo. War warka keena, warka keena. Waan socdaa, waan socdaa, waan socdaa, waan socdaa. Ilaahay ayeeyaday buu igu ogyahay, ayeeyada Cawrale Ciise Ilaahay igu ogyahayo. Waxaan ku yidhi Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil oo reer Gadiiday, ma fahanti?
War waa ku salaamay, Aaminay.
War waan kaa qaaday filada jamaahiirtay, bal warran.
Khayr in adeera, bal xaalka ka sheekee, maxaad karkarinaysaa caawa?
Ayna waxba ku haynin ina waxa weeye waraabataag laydinka dhigay, ina madaxweynihii idi iibsaday, inuu Jabuuti tegey, inuu Jabuuti markuu tegey loo yeedhay cid ka socota waxaa la yidhaahdo 10 xildhibaan ayaa Hargeysa ku soo wareegay. Waxaa ka baxo warka soo socda, dhegeysta in adeer shaashadana gargaraaca, sheergareeyana fiilada intaa saarantay, adiguna sheerka hoosta ka wad, ma fahanti? Kuwa jiida joogay, xerada joogay ku sheergare, welbixda ku sheergare, inamada yaryara jiida jooga ku sheergare, haddaa wadan codkaygan, ma fahanteen? Wixii TikTok leh aad taqaanay ku sheergaree. Markaa waxaa dhacday, maadareyaal, odaygii waa la kaxeeyey.
Bal iga dabagee inadeer, maxaa dhacay?
Waa kaa Daba ugu horeysa inaan waxaan dhihi jiray madaxweynaha baafin baafin aan dhihi jiray dhowr bilood ka hor, ma ogey?
Haye. Dhowr maalmood.
Dhowr maalmood maxay de? War ninka dhowr bilood ka hor baa la waayey, la dhegeysto. Markii la doortay in yar kadib waa tii la waayey, markii caleemasaarka
Markii hore haye, mar laba jeer bay ahayd, haye.
Waa markii hore, ma garata? Waxaa dhacday odaygii Xamar baa la geeyey. Hooy, horta marka ugu horeysa Garaad Jaamac Garaad Cali aan sheekada soo ma jiraan. Marka ugu horeysa aan sheekada idiin soo bilaabay, Garaad Jaamac Garaad Cali dowladda SSC Khaatumo.
Commentiga iska daa, commentiga iska daaye, bal ii waran, commentiga iska daa, laguma mashquulee.
Maya, kuwa mashquulaya, dhegeyso. Waxa weeye waxaa dhacday markii ugu horreysay SSC Khaatumo la sameeyey, waxaa la yidhi ninka la yidhaah Deni iyo Garaad Jaamac Garaad Cali baa madaxweynaha la hadlay. Odaygan madaxweynaha ee Damiye, Xasan Damiye, Xasan Damiyuu la hadlay. Wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa SSC Khaatumo inaad maamul goboleed ugu dhawaaqdo. Wuxuu yidhi ugu dhawaaqi maayo. Wuxuu yidhi haddii aadan ugu dhawaaqaynin Galmudug oo gobol iyo badhaad baabiinaysaa, shiikhow, ama gobolka iyo barhka Galmuduga baabi'i, ama waxa weeye waqooyi bari oo Galmudug ka dal weyn oo ka dhul weyn waa inaad ku dhawaaqdaa. Odaygii Xasan Shiikh ahaa sheekadii way ku waalatay, madaxiina wuu wareeray. Kaartuu keenay, wuxuu keenay inuu Firdhiyo u yeedho, inuu hoosta ka galo. Wuxuu yidhi Dhulbahanta dowlad ma noqon karee, niman Warsangeliya, wasiirkii Warsangeliga ee Jamaal buu u yeedhay. Soo Jamaal lama ahayn midkii tartamayey? Muxuu ahaa magaciisii?
Haye, Jamaal buu ahaa, haye.
Sax, kaasuu u yeedhay, lacagta adduunka la siiyey. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad Warsangeli iyo Faqashini iyo Tumaale iyo Madhibaan iyo waxa buu meesha la yidhaahdo Dhulbahantaha inaad dowlad la samaysataan baa doonaya, waayo SSC Khaatumo keligeeda lama samayn karo. SSC Khaatumo lama samayn karo oo keligeeda, dowladda inoo ballaadhiya. Ninkaa lacag baa lasoo siiyey, Warsangeligiibuu soo kiciyey. Halkaasaa sheeko la isku soo jacburiyey, sheekada oo aan dowlad laga wadin, laga waday ina Galmudug aan la baabi'in buu ka waday. Okay.
Wadada madaxweynuhu ku taagnaa kaliya uunbaa markaa shaqaynaysay, dadka kalena ma fahansanayn. Dadkii waa la isu yimid, fuqashin iyo afar qof oynu abti u nahay oo inaga guryaheena agtooda taagtaagan oo weligooda meelay ka talinayaan la arag. Weenagii meelaha ugu sarreeya siinay, weenagii soo aan saarnay, weenagii baawarka u yeelay, weenagii madaxweyne ku-xigeenkii ka dhignay ninka la yidhaahdo, maxaa sheegaayo, Warsangeli. Waaya, odayga horta Xasan Sheikh markuu isku ogaaday intaasu inay dhacday, jirjircadku u seexday. Jirjircadka markuu u seexday waa intuu rabaye, jirjircadka ayuu u seexday, jirjircadku u seexday. Jirjircadka markuu u seexday, ninkii madaxweyne ku-xigeenkaaba haddana iyo Xasan Sheikh baa haddana, maxaa sheegaa, is helay. Lacagtii adduunkaa la siiyey. Waxaa la yidhi, Warsangeli, meesha anagu arrin baanu ka wadanay, haddaba ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkow, adigu carar, caalamkaaga iska dhig. Okay, Jamaalow, adiguna iska soo noqo. Sheekadii Firdhiyaa lagu celiyey, Firdhiyana sheekada talaa lagu celiyey. Wax doorasho la yidhahdo lagu celiye ma jirin. Talo lacag baa lagu bixiyey, lacag in isaga loogu rido lacag baa lagu bixiyey. Waayahay, sheekadaasu markay halkaa dhacday, waa ti layidhi calaamasaarka kaalay. Waa kuwii xildhibaanadii Somaliland yidhaahdeen, Waqooyi Bari calaamasaarkeeda ha aadin, ha nagu soo dhisin. Waa kii ka jaakiray. Waxayna yidhaahdeen, soo noqodkan 5ta sanee dambe adaanu kuugu ridaynaa, adna Waqooyi Bari ka tanaasul. Waa kii aamusay. Markuu aamusay Cira, waa kii Hararaf yidhi, waa kii keenay Yuhuudda. Yuhuudda markuu keenay, Xasan Sheikh muu hadlin. Waa ti shacabkii reer Muqdisho kaceen, waa ti, maxaa sheegaayay, mudaharaadku dhacay, waa kii Farmaajona sida kulul u hadlay. Odaygii waa ka sida qof laga korbooday oo kala noqday. Doqontan maxaa ka sheekaynay? Waxaa la yidhaahdaa Caasho Sool baa la yidhaahdaa. Waa reerkii ramuudku siilka kaga jiray futada. Dhagaysta, walaya bilaya tala layskula dhuuqi maayo. Anu gabar reer buu hadlaabaane, mana naxo, mana boqo, mana adeer, mana istaagtaage. Ma fahmaysaan? Annaga inamada yada yaryara jiida jooga, walaahi oo bilaahi oo talaahi waan badbaadinaya. Ma fahanti? Calaa kulli xaal, waxaa dhacday, war ninkaan sheekada wadna xaguu gala? Hooyadaadii bilaa internetka ahayd was ogaadeen iyo ogaadeen ku dhalay. Soo noqo, cagdheer iyo cagdheertu dhashay. Ma fahmaysaan? Mise awal waxa reer ciidyahan buu wixii dhalay. Marka waxaa dhacday, calaa iyo kulli xaal, waxaa dhacday, haye, ninkii meeyey dee? War ma joogtaa mise dabkaa kaa dhacay? In adeer jiidaasay wada joogaan, in adeer ma yaqaanaan goor dab ugu dambaysa lama yaqaan. In adeer, bal wixii reer Buhoodle meesha ka daawanaya, ninkaa u duuba, in adeer WhatsAppka ugu dira. Naabax nagu kowdheh yayaa wale. War badan baa caawa fashilmaya. Warka sii daaya, warka sii daaya, shaashada gargaraaco, share gareeye. Hee hee, warka keena, warka, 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 warka. Fiiladii meeday? Fiiladii horta, fiiladii maba joogto. Ma fahanteen? Dadka xitaa wax daawanaya kuma jiro, laakiin dadka reer Waqooyi Beri asalka ee xalaasha u share gareeya. Share-tu mar ha ka nasinina. Waxa la yidhaahdo dadkii aan sirtooda hayana uf uf bay qorayaan, waad aragtaan. Shaashad garaacana ha ka daalina. Midigtu caawa waa inay idin dhacdaabaan idinku yidhi. Naag baad ka tahay waxaas. Haye haye, walaya bilaya talo la isugu dhuuqi maayo. Dhagaysta, ilma adeeraya. Waxaa dhacday, odaygii calimasaarkii waa kii ka istaagay, waa kii odaygii Cira Yuhuudda keenay, waa tii odaygii bulshadii Soomaaliya oo dhan waa tii kacday. Soomaaliya oo dhan markii ay kacday, waa kii odaygii la odhan jiray Farmaajo, waa kii sida kulul u hadlay, waa kii hanjabay, waa kii odayga Xasan Sheikh boombala boombala camal isu arkayba, waa kii isaguna soo hadlay, badhaaciyey isagii ra-iisul wasaarihiisuba. Waa kuwii soo hadlay laba erayo badhaacinaho dhalinyarada iyo dadka shacabka kacay lagu qancinayo. Waa kii yidhi waa kow. Waa kii sheekadii markay sii waalatay yimid meesha la yidhaahdo Lascaanood. Waa kii caanashubkii wax ka ogaa. Caanashubkaasina waa indhaha caalamka ee Soomaaliya eegaye, wax daacada may jirin. Fihiimo Quuje block ma ku saartay? Sominaa garan, waxba idinkama gelin. Fihiimo Quuje block-geediyo afaariheeda adeerkay baa dhalay, Yuusuf Quujaa dhalay. Cid idin dhex geli kartaa ma jirto. Qof walba siilka muddo dheer iska geliyo, isqol qoodhahan iska jara. Ma fahmaysaan? Dabeetana waxaa dhacday, maadarayaalow, sheekadu markay halkaa maraysay, waxaa dhacday odaygii Farmaajo Firdhiya markii la caleema saaray waa kii tegey.
Buuhoodle waa kii lagu garciyey jirta ee bay bay garac iyo siil bay ka hadlaysaa. Taasina waa dhibaatada haysatay. Waa intii 4-tii sane reer Buuhoodle dhibaatada kaa kor qaadeen baad waxaa u muhatay. Dhegeyso, haddaad aadaysa haddaba xor baa tahay. Madaxweynihiiniiba Hargeysu joogaay aada oo ma fahmaysaan? War cididin ma aftaqaana inaad anu bara horaan sheegay, bara horaan sheegay, bara hore. Reerka iyaga reer Hawdkuna uu dhoohan yaho, qalbadaa jaban. Ma fahanti? Hadalkayga rimbeeba maantay keeni lahaayeen. 24-kii bayd markii lifekii furnaay aan kulahaa 15 sano dambe markay joogaan baynu afgaranaynaa reerkan. Ma fahanti? 14-kii maxaa ka hadhay? 3 sano keliya markaad joogtayna waa dhaqaaqdeen. War waxaan iska daayo, reerkayga waa jaahile, ma yaqaanaan waxna, ma duubtaan waxna ma yaqaanaane. Dabeetana waxaa dhacday odaygii waa la kaxeeyey. Horta marka ugu horeysa odaygii waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo, waxaa la geeyey Xalane. Xalane markii la geeyey, Xalana madaxda joogta Soomaaliya oo dhan intay u laag tahay, Xalane video baa lagaga qabtaa. Okay, Xalane video baa lagaga qabtaa. Odaygii Firdhiya Xalane markuu tegay fideogii baa laga qabtay. Afkaaga caana lagu qabay. War bal sheergaraa inaadeer, afkaaga caana lagu qabay waad garanaysaa. Shaashadiiba 5 bay maraysaa. Dadkaa soo raacaya haddaad shaashada gargaraacdaan inaadeer, dadkaa soo raacaya shaashada midig haydin daasho horta. Hadda samiinaa garan. Waxaa dhacday inaadeer macaan, waxaa dhacday bishimii bay qalalay. Leefkaba maanaa wax kale usoo galay, leefka war baan usoo galay, waa idiin soo bilaabaya. Idinku shaashada gargaraaca, anaa caawa ba idiin soo bilaabaya. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعبدك ورسولك النبي الأمي كما باركتنا في العالمين حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى اله محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. إله ushooda igadu bishimihii baa qalalay. Weligay bishimaha iguma qalalin weligay. Aamina bishimo kushkush baa lay dhahaa. Caawa bishimihii bay kaga soo qaadeen. Ma garat? Meel daran baa Ilaahay idiin dirayaa. Qofkan siilkiisa ka ganacsan waa jaahile. Reer Abaarse waxay qorayaan jaahilad. Maxaa ku falaya ilbaxnimada? Ilbaxnimada halkay ka shaqaysa? Maxaa ilbaxnimo iisoo arkay aniga? War ma fahmaysaan? Iska daaya waxaasoo ilbaxnimo. Ilaahay baan ka magan galay. Hadda soomiinaa garan inaadeer, soomiinaa garan. Oday wuxuu tegay meesha la yidhaha Xalane. Xalane onkii Xalane joogay ee madaxda fiidiyowga ka duubi jirtay baa odaygii qabsatay. Soomaada garan? Odaygii fiidiyowgii baa laga duubay. Nimanku waa niman Xalane jooga. Qofka way qabsanayaan, qori baa lagu qabanaya, waxbaa lagu qabanaya, sun baa lagu qabanaya, taasaa lagugu buufinaya baa lagu leeyahay. Dabada waa inaad dhigataa. Qofku hadduu iswaalwaalo waxaa la tusayaa wax allaalo waxaad yeela wixii madaxweyne Soomaaliya soo maray. Waxaa leeyahay Farmaajo mooye intii kale, hadduu Xasan Shiikh ahaa, hadduu Sheekh Shariif ahaa, hadduu Deni ahaa, hadduu Deni kuwii kasii horreeyay Puntland ahaa, hadduu maxaa sheegaayey, war wixiiba waa la tusaya. Dhahay videogan ma garan, kana ma garan, kana ma garan, kana ma garan. Noocaa haddii aadan ahayn kuma aqoonsanayna annagu. Meeshana waxaa wada jooga Xalanaha laguu sheegaya, caalamka Ilaahay samaystay oo dhan reer walba qaar baa ka jooga. Maraykan qura hamoodina, Yurub guri guri bay u joogaan. Yurub inta wadan ay tahay, wadan walba qof baa ka jooga, dad baa ka jooga. America inta ay tahay qof dad baa ka jooga. Maxaa sheegay, Afrikaanada kale way ka joogaan, Carabaha oo dhan way ka joogaan. Waxaa la yidhi fiidiyowgaas haddaan lagaa qaban laguma aqoonsana. Odayga fiidiyowga waa laga qabta. Fiidiyowga markii laga qabtay waxaa la yidhi hoos hoos baynu u baxaynaa. Xasan Shiikh baa yidhi hoos hoos baynu Firdhiya u baxaynaa. Waxaa laynaga casuumay oo laynagu yeedhay madaxda caalamka o dhan, maadaama hadda lagu aqoonsan yahay oo aad firinkii kalena aad lagaa hayo, waynu maanta isku teetan lahay. Xasan Shiikh haddaan ahay naa walaal bal joog naa, bal waxaa ka baxo hawada sheergaraya shaashada gargaraaca. Miyaad cararteen? Ma joojiyaa dee warka?
Eza na bana ezala três casais, né?
Ma joojiyaa? Ilaa waatana waad kala yaacdeen, qof idinkama joogeen.
Também parece distante, não?
Fahmaysaan? Calaaya kula dhegaysaha markaa joojinaya, ma hooyadaabay dhashay? War ma joojinaya ee dhegayso. Wallaana u joojinaya bilaya tole. War naagtan waxaan ahay naagta xitaa walaaladeed, hooyadeed iyo aabaheed dale, ilma baheedadeedii. Aabahay hooyaday may naag kale weligii ma gursan. Naagta kasoo xidhatay baana anigu. Khaladka maba aqaanba, qabiilna ma aqaana. Qofka qabyaaladii waxa igu soo sataliyo aday kuu taalaa. Ma fahmaysaan? Naagta kasoo xidhatay baana ilmo Maxamuud Shire wax walba ku sheegtay. Ha marka ilmaada reyaal Firdhiyo iyo falaafalaha baad ka sheekeynaysaan. Dhegeysta, Firdhiyo videogu waa laga qabtay. Waxay hoos ugu baxeen waxaa la yidhaha diyaarad way tageen. Waxaa la isugu tagay Jabuuti. Soomina garan? Waa ninka la yidhaahda Firdhiye, waa Xasan Shiikh, waa Deni, waa Abi Axmed, waa dad Yuhuudda ka socda, waa dad Maraykan ka socda, waa dad ka socda, maxaa sheegaaye, Carabahan oo dhan waa la isugu tegay. Waxaa la yidhi Xasan Sheikh wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cirooy iyo Cirade, ha Cirana wuu ku jirayaa, Cirooy, Yuhuudda iga jooji. Wuxuu yidhi Yuhuudda haddii aadan iga joojin maamul goboleed baa noqonaya, waayo waxaan ahay buu yidhi madaxweynaha qaranka Soomaaliya, waxaan xukumaa buu yidhi Soomaaliya oo dhan baan madaxweyne u ahay. Haddii ay waqooyi go'da buu yidhi koonfur oo keligeeda madaxweyne uma noqon karo, koonfur maamul goboleedadeedaa ku filan. Marka waxaan doonayaa buu yidhi inaadan qarannimada Soomaaliya aadan ku ciyaarin. Waa kow. Wuxuu yidhi inadeerow hadhow waa lay dacweeyey, sharci ma helin, hooyo haysoo dhihin. Soominaa garan? Waxaa ka baxo ciddii dacweynaysa xor baa tihiin. Codkana waa duuban kartaane, waa duuban kartaan codkan walaale, waana dacweyn kartaane. War gabadhan ma naxdee. Soominaa garan? Waxaas oo kale adeer ma qora anigu iyo dhagaysta. Meeshii waa la isugu tegay. Okay, meeshii markii la isugu tegay, odayga Xasan Sheekh wuxuu yidhi Cirooy, Yuhuudda iga jooji. Wuxuu yidhi ma dooni inaan kaa joojiyo Yuhuudda, haa, adiguna waqooyi bari iga jooji. Firdhiyaa loo yeedhay, 6 milyan baa loo dhiibay, 6 milyan baa farta laga saaray. Saxeex baa lay waqooyi bari wax la yidhaahda inaysan jirin. Wuu saxeexay, 6 milyanna wuu qaatay. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi dadkan jibaysan see u galaa? Dadkan jibaysan waxaa la dadka aad u taagla-adahay ee jibaysan ee dowladda samaysay dadkee ugu khayr daran? Wuxuu yidhi dadka degan gobolka Cayn. Wuxuu yidhi wax allaala waxaad yeela mid kasta oo ka dhaqaaqaya waa inaad qofka ka dhaqaaqayaba waa inaad saartaa, waa inaad xilka ka qaadaa, waa inaad xilka ka qaadaa, waa inaad xilka ka qaadaa. Ma fahanti? Xilka markaad ka qaado waa lagu mucaaradayaa, way ku diidayaan, wayna kaa go'ayaan. Qolada ugu daran horta halkaa ma fadhiisis, qolada kale gacanteeda ay ku jirtaa buu reer Sool Sanaagna walba ma hayn buu yidhi. Waxaa leeyahay waxaa ka bax madaxweynihii ku-xigeenkii annaga lacag siinay, wuuna kaasii horreeyey. Wax madaxweyne ku-xigeenleeda waqooyi bari oo aad ku talagelaysaan ma jiro. Wuxuu yidhi waan gartay. Wuxuu yidhi dadkan inta haddii buu yidhi soddon soddon ay isu dilaan ha ka hadlin, xeryaha ciidanka ha tegin, xeryaha ciidanka yaa ha tegin, ciidanka ha kala shaandhayn, xilkii shaqadii madaxweynuhu lahaa ha qaban, ciidamada ha isku shaandhayn oo ha kala shaandhayn oo ha kala dhexgelin oo ha soo booqan oo waxa weeye mushahar ha siin oo waxa weeye hurun waliba bartay joogto ha kusoo dhaqaalayn oo gurya ha u dhisin oo waxa weeye nin waliba meeshu jooga qalbiga ha ugu soo qaboojin oo ha la hadlin oo afaaraha ha gelin oo toban toban hadday isu laayaan ha ka hadlin, afaaraha ka bax. Dabeetana wuxuu waa lagugu kacayaa, mooshin baa lagaa soo saaraya. Okay, marka mooshinka lagugu soo saaro aayaroo dhaltay waxaad samaynaysaa Nairobi baad degaysaa, bil walbana lixdaada milyan baad qaadanaysaa, Nairobigaagana waad iska degaysaa. Waxaanad odhanaysaa war waxba laydinma qaban karo, hore kuwa idinka horreeyana wax idinma qaban, annaguna ma qaban karna, ordo naga taga, iimaankaa laydinka qaadi. Sidaasaad odhanaysaa. Waayo odaygu wuu soo saxeexa. Okay, Ciraa wuxuu yidhi marka waa yahay ila taliya. 33 sano baa Dhulbahanta baashiray. Wuxuu yidhi aniga saraakiisha jiray, wuxuu yidhi aniga saraakiishiray, wuxuu yidhi aniga saraakiisha jiray, wuxuu yidhi aniga saraakiisha jiray, wuxuu yidhi aniga saraakiisha jiray, wuxuu yidhi aniga saraakiisha oo wadanka Dhulbahantuu degan yahay iyo wadankan anagu deganahay, wadanka Dhulbahantuu degan yahay baa dhismo wacan oo dhismo cusub. Anagu dhismayaashii Soomaaliya burburkaa baan iska hagaajisanay. Samiinaa garan? 6 milyan, haa, waa 6 milyan maaha 60 milyan maahe, 6 milyan weeye. Haa, ila baahi baa lafta kaga jirtay. Waxaa dhacday, anigu saacad baan ku celcelinaya dadka ii sheegay, waxaan ku ma 60 milyan baa salimay walaal, waa 6 milyan.
Saanoo 6da milyanba ma intuu qaado ciidanka u geeyo, yidhaahdo soo dhawaada, filimkana idiin wadaay. Midda labaad, markuu dowladda uu ka tago, mayna 6da milyan la siinayuu mooday? Koob shaah la siin maayo. Koob fideoga laga haya lasoo dhigaya balowna dad caacda nagala tegin. Soomaada garan, waa 6-daa milyan inta dowladdu sii tugtug leedahay unbuu 6da milyan qaadanaya. Subaxa la ogaada dowladdu inay baaba'dayna, 6da milyan waa laga joojinaya. Muxuu kororsaday? Waa kow. Ilmaadareyaal, horta sheekada ha iga dhexgelina, halkaasay maraysa. Odaygii wuxuu yidhi Cira ila taliya. Horta halaaqida dhana intaa leega isugu tagtay, waxaa la yidhi ceelka Holhol haddii la furo, Dhulbahanta waxa lagu haysto oo Imaaraad ku haysto oo Sacuudigu ku haysto oo Maraykanku ku haysto oo Yuhuuddu ku haysato oo meesha la yidhaahdo Etoobiya ku haysato oo Soomaalidan dariska nala oo Xasan Sheekh iyo dowladiisa ku haysato oo Puntland ku haysato oo Somaliland ku haysato, ilaa waa la iska dayn lahaa, faraha laga qaadi lahaa. Ceelka Holhol weeye. Ceelka Holhol qariiradaa lagu qabtay intaa oo wadan baa le, wadan lagaba shaahayaaba ma jiro. Wuxuu ku yaalaa wadan goda oo birimo ah oo Ilaahayga weyne waaxidka ugu qani ka dhigay. Haddii ceelkaa la furo, Carabi waa dhammaatay, baahi bay u dhammaatay. Waa kow. Intaa wadan aan kuu sheego dhan laga shaahi maayo baan ku idhi. Maraykanka xataa shidaaladiisa la kala gooshinaya, adduunka loo kala gooshinaya, wuu joogsanaya. Halkaas waxa weeye shidaalka o dhan isugu imanaya. Halkaasaa bukda Turkigii ku talagalay inuu sameeyo meesha la yidhaahdo Cerigaaba u dhaweed, maxay magaceedii, Laasqoray, waa laga joojiyey. Lacag baa la siiyey, waa laga joojiyey. Hadda samiinaa garan, waa laga joojiyey inaad Turkishkii waa laga joojiyey. Turkishkana wuxuu ahaa dadka lagu qaaliyeeyo shidaalku ahaayo, isagu inuu saa ku hadhaya in kale waruma hayo, taa ma caddayn karo, laakiin wixii aan ogahay baan idin caddaynaya. Hadda samiinaa garan, dadki marka waxaa la yidhi, Cira wuxuu yidhi: "Sidee yeelaa dadkan? See ka yeelaa? 33 sanaan baashirayay, lacagtaydii baa ku dhammaatay, caqligayagii baa ku dhammaaday, xiniyaha iyagii baa ku dhammaaday, ragga iyagu waa wada homeless, iyaguna waa wada taajiriin. Waxaanu sidaa ugu gelaynayna inaanu maskaxdooda qabsanno oo aanu xuduudka Ingiriisku Somaliland u bixiyey aanu giddi wada helno, nabad ku helno. Mar allaali maradii markay lacagta ka dhargaanba qoryo kaali hor imanayaan," buu yidhi. "Weligood iyo allahoodna ma daahirayaan, mana yeelayaan," buu inay rukum noqdaana la rarto. Seebaan yeelnaa? Intaa oo halaaqiya oo aan idiin sheegayo dalalka ka kala socota, waxa go-aan lagu gaadhay in la sumeeyo. Wuxuu ihi gacanta markay inoo soo galaan Dhulbahanto dambe oo la baashirayo, 33 sano oo la baashiraya naf laga waayey, sanad 34aad laguma darayo. Okay, waa la sumaynayaa. Haddaba wixii lagu sumaynayay warkiisa kadib baan idiin sheegaya. Hadda warka wixii lagu samayn lahaa Dhulbahanta lagu samayn lahaa hadda idinma hayo. Sheekadaasi rimbeeba hortiina haddaynan iman, yaa adduunka intaan saaran caawa haddaan dhinto, sheekada anoo dhintay baad yaad la wareegi doontaan. Ma fahmaysaan? Waa la sumaynayaa. Ama dhilifiq oo Jaamac Siyaad baan ahay dhaho, Somaliland baan u tegayaa dheh, ama iska daa, laguma kala jecla. I don't care. Wax wejiyo hadda lagu hayaa ma jirto. Ina Cambaashaan noolaanayn, indho indhaan noolaanayn. Maalinka gacanta aad saa ula soo gashaan, aad gacanta Somaliland gashaan, maalinkaas isuma talin kartaan. Yuhuudda ayaa wadanka intay timaado, iyadoo aan ka rabin inay macnaha deganaato ka rabin, laakiin doonaya ceelka Holhol inay dilaalaan oo intaasoo dad aan kuu sheegayo, xitaa ceelka Holhol sida loo degi lahaa, sida loo furi lahaa, iyo ka dilaali lahaa, iyo ka hadhow loo dhiibi lahaa, iyo inta ka shaqayn lahayd xitaa waa la sateli, waa wada qoran yihiin. Waa ceelka iyaga anagu aanu leenahay, waa qoran yahay kii gadi lahaa iyo kii furi lahaa iyo kii dilaali lahaa, arrimahoo dhan. Samina garan inaadeer, sheekadu waa sidaa. Haddii Dhulbahantow ama cirka gal ama dhulka gal, aday kuu taallaa. Ma fahmaysaan? Odaygan Firdhiyana hadda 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 ha loo yeedho. Ma fahanti? Odayga video baa laga hayaa, warkana kama noqon karo. Hadda si wacan may fahanteen? Sheekadii halkaasay inaadeer maraysaa, waa la sumeeyey. Waxaa kaloo iyaduna aan kuu hayaa oo kale, Fihiimo Quujo waa tii tagtay. Fihiima xadhig ay og tahay bay la tagtay. Xadhigga way og tahay, Somaliland oo dhan baa og, ina Cambaashaa og, waa sheeko la wada ogyahay, waa sheeko Firdhiya ogyahay, waa sheeko sheekada Garaad Jaamac Garaad Cali. Anigu bari horaa waxaan idhi, walle Garaad Jaamac Garaad Cali Waqooyi Bari diiday oo SSC Khaatumo calankiisii gurigiisa yaallo, walle ra'yigaasaa dib loogu laabanaya, waa la ogaan doonaa. Hadda samiinaa garan, maantay taagan tahay.
Danigaad cunsurisanayseen ee caydhsanayseen, Dani wuxuu yidhi ama Galmudug baabi'i ama SSC Khaatumo gobolnimo waxaad u doorataa maamul goboleed. Okay, markii odaygii yaraay Fadhiyo loo yeedhay ee fiidiyowga laga qabtayna, wuxuu yidhi intaas oo wadan baad waxaan idinka dhigayaa maamul goboleed weyn. Faqashiniyo soo kaca, tumaalo uu soo kaca. Awalba faqashiniga iyo tumaalihi mudhibaan ku Dhulbahantay ahaaye, yaa ka bedelay? Samiina garan. Warsangeligana Jamaal buu intuu lacag siiyey buu yidhi in adeer madaxweyne isu sharax, sheekadan iga qabo. Soomina garan. In adeer sheeka halkaas in adeer ku bilaabatay, meeshay ku dhammaatana waynu eegi doonaa. Hadda naw maalinkan maanta 2000 oo wiil oo jiida joogaa mushahar loo soo daayey. Soomina garan. Ina Cambaashaa usoo daayey, Fihiimo Quujiye iyo ina Cambaashaa usoo daayey. Okay, nimankaa labada kuna Jaamac Siyaad kow dheh, Hayaagna laba dheh, Ugaadhyahana saddex dheh. Nimanka la yidhaahdo Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan iyo Hayaag iyo Fuqashini, nimankaa weeye nimanka loo soo daayay, waana 2000. Fihiima intii ay Laascaano joogtay bayna qortay. Ina Cambaashaana lagu wareejiyey, ina Cambaashaana mushaharka soo daayey. Saaka mushaharka ama wuu soo dhacay ama waa la saxeexay. Warkaas waa soo gaadhay. Warkuna Hargeysa dhexdeedu iga soo gaadha aniga. Rag madaxa baana ku xidhan oo iisoo sheega. Waxaasoo dhan ka baxa. Ma fahmaysaan? Haa, Hayaag, niman Hayaaga, niman Ugaadhyahana, niman Jaamac Siyaada iyo niman Ugaadhyahana u badan kolley. Ma fahanti? Nimankaasaa u badan. Soomina garan. Ilmaadaree 2000 oo wiil baa mushaharkooda la soo daayay. Yuhuuddi baana bixisay. Adduunkana hadda Yuhuuddaa fangaraynaysa. Fahiimo Quja sidaa markay isu taagtay, 150,000 baa loo dhiibay. Bal gabadh yaroo reer ka soo masayrtay oo 150 loo dhiibay, ma waxaad u malaynaysaan inay iyadu iska tagtay meesha? Ma inay iska tagtay baad u malaynaysaan? Waa maya. Inamadooda jiidoo baktinayaa gabadh yaroo keligeeda 150,000 loo dhiibay. Hooyooyinkii raggoodu dhintay yaa lama ogoontii lama biilo, mushahar lama siiyo, agagaarkooda lama maro. Haye, Yuhuuddi baa saa lacagta u bixinaysa adeer. Somina garan. Calaa iyo kulli xaal, Dhulbahantow, wax Waqooyi Bari layaada ma jirto. Dowladiinu SSC Khaatumo markii ay maraysay idinkaa waashay oo waraabataag laydinku daray. Waxaan kaloo idiin sheegay, Xasan Sheikh niman faqashiniyaba lacag u soo diray. Wuxuu ihi Dhulbahanta muxuu ugu neceb yahay idinkaa dhex dega? Wuxuu ugu neceb yahay dhulka la qodqodo, dhul ay leeyihiin haddaad qodqodto way kuu meel kamida qodqoda xoola daaqeenka. Markay idinku dhahaan ka daaya awow, ka daaya, halkan xoola daaqeen weeyaan, xabad wejiga kaga jiida. Samiina garan. Hadhowta marka aad xabad wejiga kaga jiidaan, dagaalka gashaan, laydinla dagaalamo, war annagu waxaan dowladna maaha, kumana jirana dhaha. Degdeg baa si qayaxan durbadiiba loo baabiyey. Samiina garan. Haddana ina la heshiiyo odayaal iyo garaadiya waxa lasoo diray, lacag baa lagu bixiyey. Waxaa layidhi warka wuu inaga qayaxmaya, siyaasad sameeyo oo waxaad samaysaan saabasaabayn iyo heshiin wax la yidhaahda soo sawira. Samiina garan. Marka adeer warku halkaasu marayaa. Fuqashinina waxaa baxarka loo geliyay inay la dagaalamaan Jaamac Siyaad. Waxaa weeye dowladda inay ka baxaan baa loogu soo talagalay. Madaxweyne ku-xigeenkiina goobtii lacagta lagu siiyeyba dib uguma soo jeesan, hor uusii dhaqaaqa. Okay, intaas oo dad oo intaas oo dal oo Dhulbahanta iyo intaas oo cadow oo Dhulbahanta isugu tagtay, oo Jabuuti leh, oo Etoobiya leh, oo Soomaaliya leh, oo Carab leh, waxa la yidhahdo Sacuudiya, oo Carab Yabana leh, oo Carab maxaa sheegaaye Imaaraada leh, oo waxa weye Yuhuud leh, oo waxa weeye Maraykan leh, oo waxa weeye dulligan Daaroodka ee dariska nala aanu xitaa uu ku jiro. Dulligaa waxaa la yidhi fideoga laga hayaa la qarxinaya hadda haddada nala saxiixin, hadda Waqooyi Bari baabiinteeda nala saxiix. Soomaada garan. Calaa iyo kulli xaal, warku waa cad yahay. Ama ooya ama qayliya ama baroorta ama baxar gala, warku waa cad yahay. Warkuna maalin walbana warka waa laisoo sheegaya. Taana taana sheekadu bartay maraysaa laigu soo sheegaya. Ma fahanteen? Ma iga haysaan intaa? Fiiladii jamaahiirtahayd wuxuu watay Samsung yar buu watay, dabkiina waa ka dhaca. Wala waa lagu samaynayaa dhe aabbaha iyo wejigaaga weyn bawas aad moodaysa gabadh yaroo caana riya aad ka dharagtay. Waa lagu samaynayaa, kufurta bilaah, ama or orod ama ha orordi.
Maxay dhaheen? Sharci baan weynay iyo waana la dacweeye iyo ha soo dhihin. Oo adeer, yaa lacag igule? Aniga cidda lacagta igule waayo. Dee waa runtay, waa naloo shiray. Miskiinkii madaxweynaha noo ahaana waa la qabsaday, fiidiyona waa laga qabtay, 6000-na waa la siiyey, dhulkaa la wareegay. Maxaa ka sheekayseen? Ma been baa sheegaya? Ma garateen? Adeer, nimanka jiidda jooga, yaa nimanka jiidda jooga u sheergareeya, u dira. Wixii hadda joogaana ha joogaano, ha dhigaysteen. Wixii aan joogina midiba mid ha usii sheego. Yaa ragga idinla jooga ee Buqdharkayn iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo agagaarkaa jooga, adeer, 2000 bay qaateen. Maanta la saxeexay, maanta saaka la saxeexay. Ma saakay dhacday mise berri bay dhacaysaa? Adaa taa lagu dhahaa. Soomina garan ina Cambaashaana bixinaya, ina Cambaashaana ragga qoray. Laascaanoodna ragga badankiisu waa qoranya. Wiilka yaree tegay qoriga la goostayna mushahar buu qaadan jiray. Ina Cambaashuuna ciidan u ahaa. Ragga Buqdharkayn joogo dhanna mushahar bay qaataan. Ma fahanti? Adeer, madaxweynaha kusheegu intii aan la qabsan ee maskaxda laga qabsan, yaa ciidanka muu dhex tegin, wax Ilaahay abuurtay umuu qaban. Sumina garan, ciidanka muu dhex tegin, muu kala shaandhayn, iskumuu shaandhayn, muu fiirin. Sumina garan? Adeer, waa wareerina baan idinku yidhi, ha wareerina. Dhulbahantow, waa laydiin tashaday, waana laydin sumaynayaa, waxaana laydinku sumaynayaa ceelka Hol Hol baa, adeer, ilaawiya lagulaawa laysu yimi. Ma fahanti? Markuu 6000 qaadanayay ee 6 milyan la wareerayay, waxay ahayd inuu yidhaahdo: "Intiinaa ii fadhida, sow ceelkayga Hol Hol maaha waxaad u socotaan? Haa, anigaa idin haya, aniga iga soo daba fadhiista." Anaa idiin haya, aniga kii dilaali lahaa iyo kii ka shaqa. Ma kolba Hol Hol intii la raro Imaaraadka la geenaya? Waa maya. So inaad.